Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaatiin qeybta labaad ee sheekada xiisaha badnayd ee Kun Habeen iyo Habeen, taa oo halkan aan kasii ambaqaadi doono. Sheekada waxa ay noo mareysay labadii boqor oo arkay waxa beerta qasriga ka socda, dhaqan xumada iyo falka foosha xun ee beerta qasriga ka socda, oo ay ugu horeyso xaaska Boqor Shahriyaar oo la amakaagay waxa meesha ka socda. Walaalkiisa yaraa wuxuu ku yidhi, "Naga wad meeshan walaalow, aan isaga tagne, waxba inaguma baahnin, waxba uguma baahnin boqortooyo ilaa aan ka ogaana in adduunkan ay joogaan dad annaga nala mid ah ama naga liita." Waa uuna ka yeelay. Kadib labadii boqor si wadajir ah ayay qasriga ugu soo baxeen, waa ayna safreen. Waxa ay safarkoodii ku jiraanba maalinkii dambe ayay geed hoos fadhiisteen ayagoo daalan. Geedkii waxaa u dhowaa bad aad u yar oo meesha ku taalay. Iyagoo meesha ku nasanaya ayay hal mar qura ka war heleen wax aad u dheer oo badda ka soo baxay, meel agtooda ana ku soo dhacay. Waa ay carareen, waa ay u dul qaadan waayeen, argagax aad u baahsan ayayna la kulmeen. Waxa ay fuuleen geed meesha u dhowaa, fiidiisii geedka ayay koreen. Meeshii waxaa ka soo baxay wax jin ah ayay arkeen. Jinnigii waxa uu furay sanduuq. Sanduuqii waa uu sii furay oo wuxuu ka soo bixiyey sanduuq kaleeto oo sanduuqa kusii dhex jiray. Isla sanduuqii ayuu furay, wuxuu ka soo bixiyey gabar aad u qurux badan oo aad moodo xural cayn. Kadibkeed meeshii geedka ayuu saaxday. Ayadana waxay aragtay ayadoo kor eegaysa labadii boqor oo fuula geedka guntiisa, wayna u baaqday. "Soo dega," ayay tiri. Jinkiina waa uu hurday. Kadibkeed waa ay diideen. Waxay ku amartay haddii aysan ka soo degin geedka in ay u soo kicin doonto cirfiidkan jinka ah, uuna halkaasi ku dili doono. Waa ay yeeleen. Kadibna waxay ku amartay in ay la tuntaan. Waa ay ka biyo diideen. Waxa ay tustay in ka badan 570 faranti. Waxay dhaheen, "Maxay yihiin farantiyadan?" Waxay ku tiri, "Ninkan ayaa isoo guursaday jinka ah. Markuu isoo guursaday, bantan gunteeda hoose ayuu sanduuq igu qoofilay, igu tuuray. Hase yeeshee waxaan la tuntay gebi ahaan nimankii aan la tuntay 570 faranti ayaan ka qaaday. Nin walbo aan la tuntana waxaan ka qaadiyey farantiga uu gacanta ku wata. Idinkana waxaan idinka doonayaa labadii faranti ee aad wadatiin." Waa ay u dhiibeen. Kadibkeed waa ay ku amreen, waa amarkeedii ayay fuliyeen oo see rabta ayay u sameeyeen. Meeshii ayay ka carareen, dibna waxay ugu laabteen boqortooyadoodii ayay go'aan ku gaareen. Gebi ahaan waxay isugu waceen dadkii boqortooyada ku noolaa, kuwii tumanayay iyo kuwii kale intaba waa ay dileen, macalla naagihii ay qabeen. Kadibna waxay go'aan ku gaareen in habeen walba la soo guuriyo gabar, isla gabadhaasina qudha laga jaro loo dhameeya. Waxay u xil saareen mid ka mid ahaa wasiirada. Sidii ayay samayn jireen. Muddo badan markii ay socotay sheekadaasi ayaa waxaa yaraaday gabdhihii oo qaar cararay iyo qaar dhintay intaba ay noqdeen. Kadibkeed wasiirkii waxa uu gurigiisa ku laabtay asigoo murugtii ugu weyneed ay haysato. Wasiirka ayaa waxa uu dhalay laba gabar oo midda weyn lagu magacaabo Shahrazad iyo Dunyazaad, midda yarna la oran jiray. Kadibkeed wasiirkii Shahrazad waxay ahayd gabar aqli badan oo daraasatay oo aad u daraasayn jirtay dadkii hore dhaqamadoodii, kitaabooyin dhinac walba ah cilmi ayay ka dhisneed ayaa la yidhi. Waxayna ahayd gabar aqli oo saaxiiba. Waa ay weydiisay aabaheed oo murugsan. Waxa uu ku yidhi arrinka oo idil ayuu daha ugu qaaday. Waxa uu yidhi, "Gabdhihii aan gurin jiray oo idil waa la dili jiray, sidaasina waxaa nugu amray labada boqor ee halkan ka taliya. Anigana murugtaas ayaa i hayso oo waxaa soo haray oo keliya waa idinka." Shahrazad ayay tiri, "Aniga igu daa, aniga ayaa noqon doona mid gabdhahaasi." Waxay tiri, "Aniga igu daa, ayaa noqon doona in gabdhahaasi aan badbaadiya mise aan maro wadadii ay mareen gabdhihii iga horreeyay oo kale," ayay tiri. "Mise waxaan noqon doonaa mid gabdhahaasi u furta waddo oo wanaagsan u furta," ayay tiri, "mise wadadooda ayaan mari doonaa." Sidaasi daraaddeed sheekadii halkaas ayay ku ogtahay. Qaybtii labaad ee channelkeena Dooxa Media ayaa idiin soo jeedinayay. Subscribe, like, share intaba nagu saacida si aan idinku soo jeedino sheekooyin xiiso badan, aanan idinku soo turjunno insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaan idin taaganahay inaan idiin soo gudbino barnaamijyo xiiso leh oo taariikhda ah.